Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan mar kale dhalinyarada, mas-uuliyiinta halkan kasoo wada qeyb gashay, xiriiryaha programka Madam Zaynab iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale subax wanaagsan. Runtii waxaan rabaa mar kale inaan uga mahadceliyo bahda Heritage fursadda ay u siiyeen dhalinyarada iyo haweenkaba inay mowduucan muhiimka ah contributionkooda ay ka qaataan ama qeybtooda ugu muhiimsan. Anigu waxaan is leeyahay, maadaamaan u ahay u qareemidda dhalinyarada, haddana dhanka kalena waxaan sidoo kale ayaduna aan ka tegeynin doorka maamooyinka ama ay ku leeyihiin haweenka ayaguna. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay dib u heshiisiinta dalku waxay u yihiin lafdhabar ama waxay u yihiin udub dhexaad. Saad ka warqabtaan, markay burburtay dowladdii dhexe dalku waxaa waaye waxaa jiray isku dayo badan ee la sameeyey dib heshiisiin. Waxaan is dhihi karaa isku dayadaasi uma wada guuleysan sida loo rabay dhammaantood. Sababtan waxaan is dhihi karaa ugu wada guuleysan waayeenna, waxaa meesha ka maqnaa door aada muhiim u ahaa oo ahaa doorkii dhalinyarada iyo haweenkaba. Inkastoo la dhihi karo haweenka wax yar oo muuqdo oo iska numbers laga siiya, xataa figures ayagoo la dhahay civil society loogu soo magac darayay, laakiin waxaa totally meesha ka maqnaa doorkii muhiimka ahaa ee shariifka ahaa ee dhalinyaradu. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxay udub dhexaad u yihiin ama qeyb ay muhiim ka noqon karaan haddii fursadaas la sii lahaa sare u qaadidda nabadda, wacyigelinta bulshada inay ka wacyigeliyaan khataraha. Maxaa yeelay dhanka kale markaad fiiriso, xaabada ama dadka colaadaha lagu horinayo waxay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan is dhihi karay doorkaas meesha waa ka maqnaa. Sababaha aan isdhihi karay inta badan shirarkii la qabtay ee dib u heshiisiinta aysan u miro dhalin, taas waxaan isdhihi karaa muhiim u ahayd. Sidoo kale markaan usoo degno, waa maxay doorka dhalinyarada dib u heshiisiinta iyo iskaashiga bulshadu? Dhalinyaradu waxay door weyn ku leeyihiin dib u heshiisiinta, ayagoo qeyb ka noqon kara wacyigelinta bulshada, u qareemidda nabadda, sare u qaadista iyo isdhexgalka bulshada, ee sare u qaadidda aqoonta bulshada ee ku aadan dib u heshiisiinta. Maxaa wasaarad ahaan nooga qabsoomay dib u heshiisiinta iyo iskaashiga bulshada muddada yareed aan xafiiska joognay? Runtii ugu horeyn waxaan dhihi karaa, marka xilka aniga waxaan la wareegay August 2022, waxaan aada ahmiyad weyn u saarayay inaan doorkaas aan shariifka aan dib aan qeyb uga qaadano. Waxaan xasuustaa markaan joogay bil, waxaan socdaalkeyga ugu horeeyay ku tagay kulan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu casuumeen magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaradaasoo runtii ahaayeen dhalinyaro la magac baxay ahayd dhalinyarada isdhexgalka nabadda walaalaha Mudug oo kale ahaa magacaas. Runtii waxay dhalinyaradaas taariikh ku leeyihiin ama ay ku sultan yihiin markii Gaalkacyo ay u kala xirantay laba qad ama laba aag, waxay ahaayeen dhalinyarada u istaagtay inay doorka nabadda u qaataan, bulshadu ay maxay toole ay qadka cagaarnaay iyo wixii baryalka meeshaas yaala ay ka qaadaan. Waa ku guuleysteen. Waxaan u malaynaa 6 sano, 7 sano ka hor ay ahayd. Tijaabo fiican waxay ahayd dhalinyarada. Waxaana meeshaas ka dhacay nabad waartay, bulshada inay isku furantay, labadii daanay Gaalkacyo inay noqotay hal magaalo noqotay. Markaad tagto oo aad magaalada booqato ama ciddii tagta aad arki kartee, waxay ku leeyihiin markaad tirahdo xageen jooga ama Gaalkacyadii koonfureed jooga mise tii, markaad tirahdo waxay ku leeyihiin maya, Gaalkacyo waa hale, xaggee rabtay, meeshaa rabtid noo sheeg, Gaalkacyo waa hale, ha kala qaadina. Marka waxaan isleeyahay doorkaas shariifka ah waxaa udub dhexaad u ahaa dhalinyaro. Waxaa sidoo kale dhalinyaradaas ayaguna gaashaan u ahaa haweenka ama hooyooyinka oo ayaguna u ahaa. Haddaynan dhalinyaradaas waalid fiican, barbaarin fiican, hooyo fiican heli lahayn, aan isleeyahay ma gaari lahayn. Marka muhiimada ee meeshaas waxaad ka dareemaysiin ay u leeyihiin contributionka markii la siiyo haweenka iyo dhalinyaradu, markii la siiyo contributionkooda saxda dib u heshiisiinta, waxaan isleeyahay way ka fursad fiican tahay dib u heshiisanada dhacay. Marka waxaan rajeynayaa haddii fursadooda la siiyo inay noqon karto sidaas. Si lamid a annagu xafiiska intaan joognay waxyaalihii noo qabsoon waxaa ka mid ahaa inaan tiir 10 waxaa jirto siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Xamsa halkan joogay ee si fiican idinka update garan doono. Tiir dhano waxaa jiro tiirka sagaalaad ee ah Tiirka dib u heshiisiinta dhalinyarada iyo iskaashiga bulshada doorka ay ku leeyihiin oo faahfaahsan oo qodobo leh oo maxay tole taxliil leh oo cidda rabtana ay ka heli karto pageka dhalinyarada Soomaaliyeed ee somaliyouthhub.gov.so. Ayaduna waxay ka mid ahayd ahmiyadda aan siinay doorka shariifka ah. Mar kale waxaan aada u bogaadinaa bahda Heritage iyo maxay tole guud ahaan dadka howshan quruxda badan ama madashan quruxda badan isugu keenay dhalinyarada elite-ka ee aqoon-yahanada inay fursad isugu helaan ra'yiyadooda iyo fikradahooda ay isdhaafsadaan sessionkan ama sanadeedii toddobaad ee fikrad isdhaafsiga bahda Heritage. Ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin saad wada dhantihiin. Anigu marka waxaan isleeyahay meesha iga aadaneeda waxay ahayd maadaamaan ahay qareenka koowaad ee dhalinyarada, ama anigu markii la dhaho wasiirka waxaan u arkaa inaan ahay advocate-ka dhalinyarada. Marka maadaamaan ahay qareemida dhalinyarada, waxaan rabaa inaan contributionkayga ku daro haddii la rabo dib u heshiisiin waarta ama xal waara ee Soomaaliya haddii laga rabo ama guud ahaanba geeska, waxaan dhihi lahaa codkayga ku biirin lahaa doorka koowaad ha laga siiyo dhalinyarada iyo haweenka. Waad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.